Anigu waxaa jirtay aniga walaashii tayga yar baa la yidhi jin baa ku jira.
Haye.
Ma garanaysaa?
Mhm.
Hooyaa markaa tiri sheekh baan idiin geynayaa.
Haa.
Labadiina waa idin kaxaynayaa, sheekh baan idiin geynayaa bay tiri.
Dana.
Sheekhii aan idiin geeyaa waxaa dhacday, maxay ahaaday, aduu ma garanayo hooyiyo, ma garanaysaa, tii yarayd oo ma garanaysaa islaynayaan arkay, waan kala qabtay, gurigaan soo geliyey. Anu maalintii baan go'aansadayba inaan guriga iskaga tagaba.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haa.
Marka walaal macaan, anigu waan
Nahaade, eeg, ruwaayadda intaad iga daysid, waxaan kuri markana dilaysan, ma jimamkaa idinku jiray?
Ma garanayo anigu, laakiin anigu waan bad qaba, waxaan ku waan kala qabanaya anigu.
Naamay, haddaan fahmay, jimamkaa idinku kacsanaa maalintaas, soo maaha?
Ma garanayo uune inantii markaan ka soo noqonay meeshii laga soo noqday baa gurigaan in yar usoo jirno, in yar guriga aan usoo jirno. Ayaabay hooyo waxaan arkay tii yaraydaa iga yarayd ay haystaan, waan kala qabtay aniguna. Kadib markii gurigaan isla galnay, jaarkii aa waxoogaa nagu soo ururay. Jaarkii markii nagu soo ururayn gurigaan galnay, anu maalinkii baan go'aansaday inaan ka tago gurigaba. Sidii baan uga tegay anu wax kale oo
Haddaba maalinta jinku idinku kacsanaa baad islaanta madaxa u geliseen dooxa.
Hooyaday adduunkaan ugu jecelay, iminkaan idin leeyahay, hooyaday adduunkaan ugu jecelay anigu hooyaday.
Oo hadda Sawdigii nugulaa hooyada iga daaya waa nabca.
Hadda adigii lahaa imika marka dilitaanka
Hadda sawdigii nugulaa, hadda sawdigii nugulaa.
Goorma anigu hooyaday anu marnaba idima odhan waa necabahay.
Hooyada iga daaya, ma rabo baa tiri, ma rabo oo hooyaday ma arki karo, lugahay gariirayo, ma rabo, waa nabcay baa tiri.
Waa laygu diraa aniga.
Yaa.
Hooyaday waa laygu diraa, reer abtigay baana ka dambeeya hooyaday oo igu diraa.
Horta hooyadii meedo, horta hooyadii meedo.
Ta kale.
Waa usii socotaa
Way taagan tahayba walaalay, makan insha Allah idinku dhiibi doonaa.
Annaga hooyada, aniga hooyadan sugiya, wax kale ma sugiya aniga.
Weynba soo socday hees baa ahayd.
Orgigu muxuu ahaa?
Ma joogin miyaa?
Orgii ma joogin miyaa?
Mayde waan yara degay, maxaa dhacay?
Haddaba dad yara degtay, inantan ku idhi maamada metraadid ee soo galo, waxay tidhi mar alli iyo markana tiraahdo oosil ku qorba, markay isla aanu idhahdo oosil ku qorba, orgi bay ku qoraysa.
Manaale.
Orgi baa soo baxay, orgi baa soo baxay.
Haa, qalbi may maqashaa?
Oo kaala orgeyna ahay mugidin miya?
Dameenu waan ogaa ee marka islaantii way wareertay, moogtay oosil bay meesha ku qorta, orgi baa soo baxaya, dadna way carar.
Xidigta ay igu wici jirta orgiga waa mas orgiga moodkal.
Ah.
Orgiga teeda kale waa ii saaran yihiin maalintii.
Midda kale dee orgi iyo ri iyo waxaa reeraha dhaqdaad ka soo jeedaa waa iska caadi.
Arday baa qoqota lo iyo ari iyo wax walbo.
Tani waa caasiyad, laakiin wallahi Oslo.
Ciise Riyola kalaha Ciise Rush atuu baraacin ka fogaada Ciise Rush.
Maya, furkaagaas aniga nimka waan la jooga, waan la joogaa, waan
Kamarada noo fur, kamarada.
Kaamirada noo furaysa.
Aya Sukeedan bay kasoo gelaysaa.
May kan kan nooga
Ma iyadaa soo gelaysa sugda oosil dayadaa gacanta ku haysa sukarta degdeg badanida iyadaa gacanta ku Haa, marmarka qaar.
Horta ma iga yaabtaa anna marmarka qaybta annaanada kaa yaabaa marmar annaada kaa yaabaa.
Anna adiga yab gosil sug, iyadaa soo gelaysay. Tani waa garanaysaa maogta, iyadaa gacanta ku haysa hadda kan kale.
Walaala, lacagta inanka u diray hadduu ay tuuran way soo qaban yarsiga.
Haa, haye.
Subscribe-ka, subscribe-ka, subscribe-ka ilowdeen, subscribe-ka qolka waa ilowdeen. Subscribe-ka maanta 100 qof na gaarsiiya.
Xataa eedooyinkeed jin baa isku diray, xitaa eedooyinka ama jinkaa isku keeni diray.
10 qof subscribe ha noo saarto maanta.
Balmuudka ka baxo.
Tani mar dhow iyadaa kacaysa, danbay u kacaysaa, ma iska daysta hadda ha nasatee.
Ah,
Danbay u kacaysaa he.
Jin baa dadkii oo dhan inanta ku diray, jin baa ku jira.
Waa laga saaraya.
Aamusa daba.
10 qof subscribe ha saarto, 10 qof subscribe ha saarto. Dadka subscribe ka saarna commentiga idinkoo inii furan yahay, idinku istijaabina wax soo qori kartaan. Hadduu faraha kaa xirmay, subscribe ka saaro. Qolka waa qolkiini, maal gashta. Waanad isaga lasoo dallacaya.
Waxaan idin iri intaan idinku dul seexdo idinku soo dul kacay, weli ma hadlayseen.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Maasha Allah madax.
Walaal dee sodiga yoogina problem family haysta aniga.
Alla walle.
Ee.
10 qof subscribe ha saarto. Iyo qofka ugu horreey noo bilaabaya yaabay subscribe-ta uusan u saarnayn hani saaro, ha ii share gareynina. Member xitaa ma u saabna ka hor memberka tama taabanayso. Hala adigu haystaa haa. Xitaa ima soo follow garaynaysaa, soo follow garaynaysaa.
Hal boos hal boos ii banaan. Soo qabatay.
Fartuun baa kuu dejiyey halkaas.
Fartuun yara deji.
Halkaas saar.
Soo qabo marka alxamdulilahi taa booska ku banaana.
Ah, gacaal adi dadka subscribe ku saaran yahay baa ka mid tahay. Subscribe-ka 10 qof ha saarato. Kiiska inta dhiman waa inaad subscribe-ka dadka u subscribe-ka u yahay meeqo qof uu yahay horta kala fiiriya. Waa wareeyay ina Cabdi, ina Cabdi, thank you, ina Cabdi, thank you, ina Cabdi, thank you. Sagaal qof aa dhiman. 975 hadda kuugu horeysa miya? Thank you. Ma uu kaa dhaco wax saarata sideed qof xitaa si iga follow garay may adi kaama dhaco.
Ma iga dhacay? Waaba abadan abadan.
Waa adigu iyo
Weeraa ka soo dhacday, weero weero.
Ya oso.
Kaama dhaco adi, kaama dhaco, kaama dhaco adi.
Anigana.
Weero.
Adigu suti kaarba kuguma xirnaade.
Alla inaad arkaarba iguma xirna, waa run oo qofka imika laynoo soo
Xaawi Cismaan, thank you.
War waani salaamay boqor, waa ku salaamay.
Boqor soo dhowo.
Jiijo Manaal, hi. Jiijo Buuhoodle, hi.
Hi Chicho. Ma fiican tahay?
Hi. Jiijo.
Ah, Jiijo,
Jiijo Sagal Barqab, hi.
Warka keen.
Fiican jiijooyinka mukudhiglayaal, waani salaama.
Walaashay qurux badan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, see tahay?
Samsamey.
Kaa qaada, ii warraba.
Walaa fiican hayda.
Nabad walaashay.
Jiijo Allah Najla, Jiijo Najla, hi.
Toddoba qof ay dhiman, toddoba qof ay dhiman, toddoba qof.
Oo oosilow sawdiga anigana laysoo dhigay, maxaad u leedahay kaadh kuguma xidhna?
Maxay ahaayeen reerkaan?
May sawirka ma soo dhigay.
Weer soo weer soo dhow.
Yaa ku soo dhigay?
Waatay maamada las wareyso oo sila wareyso maamada.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Caliyo Caliyo Hargeysa waa ku salaamay.
Isdejiye, isdejiye marka kiiska isdejiye, isdejiye,
Muudka gala.
Muud weeray muud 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 muud.
kiis waa ku socdaa kiis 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 kiis.
Muud dabda.
Reerkan maxay ahaayeen? Wacalaykum salaam.
Weera weera may gelay gelay kiis hora kiis ba kaa soo horreeyey maanta lagu jirnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo isug, hooyo isug, hooyo, hooyo duco isug. Sideed qof aa subscribe ka dhiman, sideed qof subscribe-ka ha ii saarto. Qolkiina waa qolka, waa qolkiinii, subscribe-ta saarsada, maxaa ugala baqiilaysaan?
Ku dhag kamarada. Maxaa kamarada uga hooyada
Saacadooyin badan baa qolka hor dhegaysanaysaan, qolka subscribe-tu saarta. Nadiifa, thank you. Okay, inta u saaran yahay ku raaxaysta marka idinku soo qorqora.
War way usahaye la hadal maamada, la hadal.
Salaamu calaykum maama duco, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maama ducoy, soo dhawow maama, annagaa kuu yeernay, annagaa kuu wacnay, annagaa ku soo wacnay, annagaa arrintaan rabnay inaan wax kaa weydiino. Gabadhan meesha saaran horta gabadhaadii ma tahay? Soo dhawow maamo, wixii warbixinana sii daa.
Bismillah. Soo dhawaaday. Gabadhan meesha saaran anaa dhalay, curadaydii weeye. Maxaa talay way waan daydaayay, waan waayey. Hargeysaan deganahay, waxbaan iibiyaa, suuqaasaan wax ku iibiyaa. Intan oo dhanba waan daydaayay, anaa dhalay. Waa kaa ee adna ii waran.
Hooyo, inantii maanta inoo timaada Jamaal, thank you landheraal. Toddoba qof aa dhiman, toddoba qof ha ii saarto, toddoba qof subscribe ha ii saarto. Maama, maanta bay inoo timaaday inantan. Marka inantaan noo timaaday baahi iyadoo ka cabanaysa inaysan hooyadeed, waxay tiraahda hooyaday aniga markaan yaraan hooyaday maysan soo korsan. Maxaan ku idhaahdaayo, Abtiyaashay iyo reer adeerkay waa isnacbaayeen oo waa iyagii weyn, hooyo iyo aabbo way kala fureen. Annaga adeer aabbaana soo korsaday. Aabe waxay tiraahday xakaar badan baan kusoo koray bay tiraahday, inay mataqaana islaanta ii diday ii disho, inay bannaanka ii ceyriso, inay xerada ariga mataqaanaayo i seexiso, inay digo igu shubto, madaxa iga shubto, inay timaha iga xiirto, inay i xirxirto, inay mataqaanaayo adbo qof wax silic hooyadii qof ka maqan lagu samayn karo lagu sameeyo baa laigu sameeyey bay tiri.
Waxaa idinku dhalaysoo dhan waa been. Cidiga ku shubtay ma jirto, cid balaayo ku samaysay ma jirto, cida dishay ma jirto. Iyadaa dadka ka cararaysay. Kaalay baa la leeyahay, way furdhalaysaa. Waan daydaeyey, intaasoo dhan way iska kay qarinaysaa. Wax allaaliya wax belo ay qabto gurigoogii, guryahoogii magaaladay ka buuxaan. Aabaheed wuu nool yahay, geel yaadhiba wuu leeyahay, xooluu leeyahay. Anigu waan joogaa halkan aan leeyahay, nakaa ila shaqayso, ila joogo, ila cuno, ila cabo. Hawaday kordhinaysaa, waa i dilaysaa, waa i caayaysaa. Waan daydaayay maka inaan jeerkeeda abta ku xidhaan rabay ee
Hadda ka hor ma sax baa inay gabadhan iyo gabadha kale oo aad dhashay ay iskugu kaa tageen oo ku dileen?
Inay labada gabdhood oon dhalay iskugu kay tageen oo i dileen oo gowda igu dhibeen waa sax. Waxa ii markhaatiya jaarkayga.
Laa xawla walaa quwwata.
Inna lillahi raajicuun. War subscribe qolka saarta, subscribe-ka ku hadla yaa maamo.
Inay dilayeen, iskugu kay tageen oo curadkaygii curuxigaygii yihiin oon anigu dhalay waa sax. Ay aniga i dilayeen, iskugu kay tageen.
Hooyo, say iskugu kaa tegi karaan? Xasan, maxaa dhacay?
Maxaana tolay naa kaaleen markaan idhaahdo aabboorta sidaa sheegeen, aabahood waanu kala tagnay.
Hey, adu maanad soo korsan horta hablahan?
Hablahayga waan soo korsaday, way ila joogeen. Iminka muddo waxay ila joogtay muddo iminka iyadoo yar oo 5 jira mooyaane intaa intay leekaadhisi way ila joogtay.
5 jir, ilaa 5 jirkeed iyaa soo haystay?
Ilaa 5 jirkeedii baan soo haystay.
Okay, idinku waad kala tagteen, aabaheed miyaa carruurtan?
Waan kala tagnay, laakiin anaa soo haystay.
Maya, eeg, ilaa 5 jirkeed iyaa soo hayay, iyaa soo koriyey?
5 jirkii wixii 5 jir markay ahayd wixii ka sarreeyo dhan anaa haystay. Gacanta ku
Imaqal habar ilmaadii fahmay. 5 jir waan fahmay, ilaa 5 jir wixii ka dambeeya adaa haystay, laakiin intay 5 jir gaadhaysay?
Ka dambeeyey 5 jir markay ahayd baan aabaheed ka soo kaxaystay.
Ha, aabaheed baa haystay oo soo korsaday dhada ilaa 5 jirkeedii.
5 jir markay ahayd baan ka soo kaxeeyey anigu.
Waaye.
Intaas dhan anaa haystay.
Intaaba ada haysto korsaday, ta kalena?
Haysto, gacanta ku haystay. Imaka markay weynaatay ee nin ba iga guursatay ee ilmi curad dhashay ee ninkaagi ku hooyo la joog ninkaagii ay diiday ee maxaanta waraaqdii aan uga qaaday kadambuba waxaan ugu bilowda.
Waaye, ninkay iskursadeen markaa mayaa siiyey?
Aabaheed baa dee bixiyey.
Waaye, ninka way isku fahmi waaye markaa.
Ku bilowda sheekadan markii ay ninkii kala tageen.
Markay dhegayso, sababtay kuu dilayeen baan rabaa, habar yar. La iska kii dileen maahe, goormay kugu bilaabeen dilitaanka? Goormay caasim waalimada bilaabeen? Ilaa 5 jirkeed wixii ka dambeeya adaa soo korsaday. Bal ina warbixinta sii, habar yar.
Waan idin siiyey habaree. Intan ninka ay kala tageen ka dambow yay igu bilowda gacan saarkan iyo diristan.
Laa xawla walaa quwata. Ma markaad wax u diiday ku dilaysaa, habar yar, mise markaad la hadasho?
Markaan la hadlo, haddaan idhahdo naga koobkaa hooyo ii soo jeedi, galaaska ii qaadaysa way igu tuuraysaa. Waxaan ku odhi waxay ii qaadaysaa kaawiyada ii qaadaysaa, way igu tuuraysaa. Waxay ii qaadaysaa maxaana talo wax allaali waxay gacanteeda ku soo hooyanimo ma jirto, hooyanimo way ka baxday. Intay iskugu kay tageen baan ku odhi maxaan talo hooyo adigale waan xanuunsanayna mari aan ku geeyo. Maxaa talo wadaadkani waxay igu yidhaahdeen intaan 500 oo lacaga farta ka saaray aan ku idhi hooyo adiga igu yidhi waxbaan dhalay oo ilmaan dhalay, 500 qaado, bal ilmahaad sheegaysa ugu tag. Yaan kaxeeyo. Dabeetana anoo halkii fadhiyaa la yimi, waxaa laygu dhahay ahay waa adigan yidhaahda maxaana talo anaa idi dabiibaya, kaali maanta kusoo dabiibe.
Adiga kugu tiri?
Anaa igu yidhaahdeen labadooda wala sida waxaan kugu waay maanta xaggay ganaysan, maasha Allah, mala hablaha iga haya balina mariyo meelal kalaa layla tagayo, gawdaa layga soo dhibo, quluul baa laygu seexiyo, dhiiggaa layga shubay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marka Aamino maxay ku leedahay? Aamino ma miyay ku qaqabanaysay mise qofka ku garaacayay miyaa? Aamino ma qofka ku garaacayba?
Waa Aamino iyo ta kale Labadoodaba.
Maya, Aamino ma qofka ku hayayba, ma qofka ku mise waa tii ku garaacaysa, Aamino?
Aamina waa tii garaacaysa.
Waa soo gal Kamarada iyada kamarada soo gal.
Buu sug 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 suga, idinku buu hadlay, daaya idinku horta.
Haye dhuman.
Iyadaa soo galaysay, iyadaa soo galaysay, daaya soo gagabray ku soco maam.
Aamina waa Garaacaysay laftigeeda ta kale istira ta kale markay
Kaamirada fura.
Hooyo, anaa ku qaraacayo hooyo, Ilaahay ka cabso hooyo, aakhiraa la tegaya.
Mudgal.
Wallaahi.
Mudgal, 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 mudgal. Hooyo waqtigeeda ha dhamaado, hooyo waqtigeeda ha dhamaado, gabaray, hooyada waqtigeeda ha dhamaado, hooyo waqtigeeda ha dhamaado. Maamo, marka waxaan rabnaa kale inaan ku weydiiyo, gabaray, kaamirada furo. Waxaan rabaayoo kale inaan ku weydiiyo, gabadhan markay 5 jir ka soo gaaraysa waan fahanay inaad mataqaanaayo reerkay ee kale aabaheed u haysteen. Markay 5 jir gaadhay adigu soo haysay. Bal waxaan rabnaa inaan ogaano qaab korismaheedii gabadhan, qaabka usoo korisay ilaa iyo waqtiga lagaa guursanayay. Meeqa jir bay ahayd? Hadda meeqay jirtaa? Waxyaabo badan inaan ogaano fahanaan rabna annaga laftirkeena. Sagaltaankii afar qof baa dhiman in subscribe ku saarto. Marka maama, nooga jawaab bal gabadhu qaab noocee u kusoo korto markaa 5 jir kadib ilaa iyo inta sano ay haysay ilaa iyo maanta intaa jirto waa meeqa?
Wallaahi qaab fiican bay ku soo kortay. Madrasad baan ku daray, qur-aankaan ku daray. Markaan qur-aanka ku daro halkan bay carartaa lacagta.
Weligay Allah waxba ma dhigan bay tiri macaa iskuul.
Been weeyaane. Marka laaliya markaan ku daro ay waxaan ku 2 bilood isgaarsiiso inbuu macallinkii soo garaacay. Wuxuu igu yidhaa gabadhi lacagtii imay keeni ama suuqaan xaabayo hooyo lacagta u geeyo waa kaasaan odhanayay. Wuxuu bay odhanayay iima keenin lacagtii, magaalkun bay la gelaysa.
Gabdhaha balwad may leeyihiin?
Wax balwada kumaan ogeyn iminka.
Nawaal, thank you. Faadimo qora, thank you.
Balwada kumaan ogeyn. Markaan idhaahdo hooyo orod, ilaa Boosaasaan ka soo celiyey, iga tahriibtay, ilaa Boosaasaan ka soo celiyey. Markaa may guursan, intaasoo dhan waan daba socday.
Oo sida hooyada ugu jirta dee kamarada usoo galdha, hooyadeedaaba fadhida, soo galdha kamarada, maxay uga dhuumanaysaa?
Gabaray, kaamirada fiir, weliba kaamirada gadaal uga deg, cadoo dhan ha lagu arko. Gabaray, kaamirada gadaal uga deg, Aamino.
Haye.
Ah, si toos ha lagu wada arko.
Waxaad sheegaysay sheeg ku dhe ee dadka u sheegaysay ee dhulka nagu ceebeynaysay iyadoo balaaya haynoo baasaynoo reerkooga buuxo meel walba joogaan. Waxa bilaaya dabadda bilaa dhaqanka waan xidhayaa, ii keena, waa bilaa Dhaqane halkay joogtana farta ka soo saara.
Maama, cidno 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 annagaa kuu keenayna xero, saa rabti ka yeel hooyo, saa rabti ka yeel, annagaa kuu keenayna hooyo. Okay, gabaray, adiguna maxaad dhihi rabtaa bal oo rabtaa inaad dhahday?
Anigu horta hooyo mid baan kuu sheegayaa. Hadda aniga hooyaday baa tahay, hooyo macaan baan ku leeyahay weliba, ma fahantay? Anigu haddaan iskuul dhigto hadda aqoon la-aan maan haadeen hooyo. Waad ogtay inaan miyi kusoo koray hooyo anigu. Waad ogtay inay reerkiinu ku baabiiyeen adiga. Waad ogtay inay waxay doonaan kugu sameeyeen. Waad ogtay inaad hooyo aniga nolosha adagaan iminka ku jiro, aniga ilmahayga kusii jiro, ilmahayga aan dad iskaga geeyey markan meelaan ku haysto waayo, ma fahantay? Marka hooyo macaan, intaa shaydaanka iska naashtay, anigu kumaan dilin, anigu faraan leeyay kumaan saarin. Waa deeqa isqabsateen, anigu waan idinkala qabanayay, ma garatay? Anigu hooyo fadeexadda iga daa, cayda iga daa. Anigu hooyadii baa tahay, hooyadii macaan baa tahay. Anigu 10 bilood iminka gurigaaga
Qaabkeebay, sug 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 sug, gabaray, sug. Qaabkeebay hooyo iyo Deeqe isku qabsadeen? Maxaana dhacay maalintaa? Waxa dhacay iyo noo sheeg. Sawir calitaankiisa.
Soo kaxeeya hooyadiina yidhi waan idinku soo dabiibanaa ina mariya.
Horta hooyo waxaa tiri cilaaj, iyadaa tiri cilaaj baan ina geynaya, cilaaj maxaa la dhahaa, muxuu ku yaalay ma garanayo. Xaggan maaragtay suuqa Hargeysa ku dhex yaalay. Hooyaa tiri waad xanuunsanaysaan oo tiri cilaaj baan idin geynayaa. Boqolaal sheekho horena noo geysay oo qaar mii jooga iyo qaar magaalo jooga intaba noo geysay, ma garanaysaa? Marka anuu ma garanayo, laakiin huna macaan anuu hooyadiina ma dilin, qacanna ma qaadin. Hooyadiina waan jecelay, adduunkaan ugu jecelahay.
Maxay ku dhufata gabadha walaashaya? Maxay ku dhufata hooyo?
Ma garanayo. Anu waxaan garanayaa in iyagoo anigu waan ka dambeeyey, moogtay, iyagoo is haystaan arkay, kadibna waan u imaaday, waan kala qabtay bis. Maalintii baan go'aansaday
Laakiin gacan aad leedahay adigu ma saarin. Hooyo waxay tiri gacanta qofta i dilaysay oo feerka ila dhacaysay Aaminay ahayd, Amiish bay ahayd bay tiri.
Anigu gacanna ma saarin hooyaday, mana dili karo hooyaday. Anigu ilmaan dhalay, ilmaha igan baa beri iga jarin haddaan hooyaday dila maanta, qacan u qaado hooyaday, ma fahmaysaa? Anigu ilmaha iga saan u jecelay baan hooyadayna u jecelahay, ma fahmaysaa? Markaa walaal macaan, aniga hooyaday waa la igu soo diraa, dad baana igu soo dira. Hadda ka hor iyadoon halkan jooginna waan idhi dad baa igu dira mar walbana hooyaday, ma fahmaysaa?
Dad welibana necab annaga oo reer abti isku sheegaya, laakiin reer abtina nooma aha annaga.
Yaa weeye ciddiina necab? Yaa weeye?
Hooyada hadday caqli leedahay, hooyadeed oo walaasheed dilay.
Isug isug. Abwaanad Abwaanad horta kuwa ka warana marka.
Ruuxa caasi waay ha wareysanin.
No, no, no. Haddee sugtay has qarxina, sug, gabadha ka lax.
Dhegeyso, hooyaday aniga hadda ka hor Hooyaday aniga iyagoo hooyaday iyo aabbaha isqabo, hooyaday aniga waxbaa loo qabtay, waa la sixiray.
Dhegeyso. Yaa kugu soo dira?
Maxaa la dhahdaa, markii la sixirayna waxaa la sameeyey, hooyadii inta la sixiray baa la dhahay markii dambena inanteeda noo fura. Annagoo shan ciyaalo ah oo miyi degan ayaa hooyaday wax loo qabto, la sixiray. Kadib kuwii baa haddana iminka aniga marna ma garanayo anu noloshana say tahay.
Balmuud gal manaale, bal maamada su-aashaa weydii bal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax yar, one minute oo soo laabanaya. Ii weydii su-aasha maamada. Maama, bal su-aashaa ka jawaab. Ma sixri waxbaa jira?
Maya, maya, wax sixir ma jiro, wax bukaan ma jiro, wax below ma jiro. Edeb darre weeyaan iminka la kacday gabadha yaru. Waxaan furuus bay ku raadinaysaa, furuusna lama hayo, shiin lacagna lama siinayo. Waan ku xidhayaa, dhaqan celis baan ku celinaya, fartaa layga soo saaro. Anigu badhac badhacdan iyo miidhina la iska qarxinaya ma rabo. Ayaa furuus ma jirto.
Hooye.
Waxaan baan ku wuri, wax below ma jiro, wax ay bukaa ma jiro, wax balaayo qabaa ma jiro. Reerku wuu buuxaa, aabaheed wuu buuxaa, anigu waan buuxaa. Maasha Allah tabaarik, maasha Allah tabaarik. Dhaqan xumaa haysa, farta iga soo saara.
Aabaheed ma haysaa nambarkiisa? Binti Turab, thank you. Hooyo, aabaheed nambarkiisa ma haysaa?
Waan idii yeedhinayaa.
Hooyo, maya, adigu noo garaaco, halkaa kala hadalo, arrinta u sheeg, aan maqalna oo codka noo fur.
Buu sitaa ma sita ma weyn.
Maya, ku hadalka niclahaaga nooga garaac.
Hooyo macan, waxaan ku dhahay halo.
Ka galmuud horta gabaray.
Weerayso, weerayso, da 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 da. Waaba beenleyba Aamino, wax beenley aad tahay.
Yaa maya, been ma sheegayse gabadha hadhowdii aniga maaragta ii soo wareeji kiiska markaad kasoo faaruqdaan, aabbaha lala hadlo, aabba lala hadlo haa.
Beenley. May, dadka oo dhan baan wareysanaynaa maanta dhan, 3 saacadood baan soo wadnay kiiskan, 3 saacadood baan soo wadnay kiiskan.
Kan waa la weera waa haa Maya, gabagabada waa Waa inspection haa.
Diyaar. Diyaar, gabagabada waa lina siinaya isug.
Waa inaa statementka iyo waxaasoo dhan igu soo wareejisaan yaa oo yeah.
Legal, legal.
Maalin oo dhan baan shaqaynaya, joog baan ahay, hooyo carruur yar inay haysataan ahay oo suuqaa joogta. Waan shaqaynana, waan seexanayaa xilli maxaana tahay.
Masha Allah.
Iyadana shan lacag cidigama sii karto. Waxay ku doonaysaa fulis bay ku raadinaysaa, annaga nacaaysa, bilaayadabad bilaa dhaqana weeyaan oo annaga nacaaysa oo fulis raadinaysa. Nayaa dhaqankaa kaa xumaadaan ku uri, dheg iyo dhaban baan ku fuji lahaa. Imanka halkaad ku jirtid baa dheg iyo dhaban baan ku fuji lahaa. Miidheeda ka bax baan ku dhanaya, abaan ku uri, kaali baan ku uri, gurigiina guri hantiyaan ku jira oon galaa, ila cun, ila cab, ila seexo iyaan maxaana talo ka kari waayaan ku uri. Waxayna furuus bay ku raadinaysaa, bilaayadabad baa tahay, bilaa dhaqana annaga baan ku uri.
Hooyo may Maqlaysaa? Hooyo may maqlaysaa? Hooyo may maqlaysaa? Hooyo may maqlaysaa? Hooyo, duco.
Eh.
Hal sug, one chance baan siinayaa, one chance baan siinayaa Aamino. 5600 oo qof aa ku daawanaya, talaan ku siinayaa. Hooyadaa haddeertaan la hadal. Hooyay, garka iyo jilbaha ku haystaa, raali noqo. Haddaan kuu imaanayaa intaanan anigu gacantayda aanan anigu kugu wareejin. Haddeertaan taladaa qaado, go'aanka qaado, hadalkaana qaado, hooyadaana la hadal. Hooyada muudka laga soo saaro.
Dhegeyso. Anigu Hooyo macan, horta aniga waynagii ma fahmaysaa?
Raali geli.
Ma kuu yimid hooy? Anigu ma kuu yimido? Ma kugu uri hooyo raali noqo? Xataa hadday qalad iga kaa soo gaadho, intaan lugahaaga qabsaday hooyo, ma kuu yimido gurigaaga? Ma kugu yimido? Ma kugu uri raali noqo hooyo hadduu qalad iga kaa soo gaadho? Ma kugu uri gurigan haddaan joogi kari waayona hooyo, anaa magaaladaa meeraysanaya, meeshaan doono aaday? Ma kugu uri? Bal hooyadii kelmaddaa ii weydii.
Reedha, hooyadaa ha la garamin. Hooyada macaan, raali noqodha. Hooyo waa kuu imaanayaa. Hooyo, isaa rabta iga yeela, adaa idhala, idil dhexta hadaa rabta. This is your mother, waa hooyada, cid kuu bedelaysa ma lahan. 9 bilood baa caloosha kuugu soo sidee, waa kuu caqli celinaya. Bal moodka ka soo bax. Yaa wey wiilkan?
Shaqeeya kaasiba laydhkiyo biyuhu bixiya.
Labadaaba walaala yihiin oo nimadoodii.
Wiilasha Walaalaheeda.
Allah waa reer dhisan. Maasha Allah, waa reer dhisan.
Maasha Allah, dhegeyso igu maamo.
Waa reer buuxo dhisan. Muudka ka soo baxa, hooyo.
Maamo.
Ee hooyo.
Maamo, hooyo, fiiri hadeertaan hooyoy, gabadhaadii iyaduna waa khaldan tahay, khalad bay ku jirtaa inay sixiray ama mataqaanaayo gabadhii il iyo wax ku dhacday ama ninkii hore iyo qabay iyo wax ku dhacay, wax ku sameeyey ama si xun loo galay. Gabadhii waxbay yara tabanaysaa, haddana waa xanuunsan tahay. Hooyo, bal aan u dhimrino markaasoo bal gabadhii annaga qur-aanna aan saarno. Wuxuu waa ilmihii moogtahay, waa ubadaa dhashay, ubadaa dhashay, ciyaar beeraa dhashay, kaagama fogaado, waana ilmahaagii. Hooyoy, ducadana u baahan yihiin. Marka bal si aan aniga iyada iyo adiga iskuulkii soo dhoweyno, abbuha noo dambeeye, bal macaawo nagu qaado, ka raali noqo, cafis ka cafi.
Waa la cafinayaa, laakiin dhaqan xumadan ay media usoo galiso, gaajadan ay aragtay, darxumadan ay aragtay, dacaskan ay aragtay. Annagu balaayo ma qabno, waanu buuxnaa, ilaahun baa naga wanaagsan, maasha Allah. Maxaana tolay dad iyo xoolaba waanu haysanaa. Iyadu waxaanay aragtay anigu ma fahmaya saa iskugu soo kaaya dhaweynayso. Dee bal waaya iskugu soo kaaya dhawee, marxaba, waxba kama qabo.
Hadda haddaan soo kaxayno ka waran, habareer? Annaga imika gacanta ku haynaa, annagay nala joogtaa, ma fahante? Gabadh bay la joogtaa. Haddaan gabadhaadi soo kaxayno horta ma raalli ma iska tihiino? Ma is cafideen hooyo? Ma cafideen gabadhaada? Na hooyadaa ka waran? Hadda hooyadaa waa ku cafisay, ka waran haddaan kuu geyno inaad meel
Awalba hooyo, aniga maad ii cadhoonaysa awalba ka hor. Soo inta gurigaaga ku imo hooyo, kumaan cafin anigu, kumaan odhan hooyo raali noqo.
Maxaad uga timid? Hooyada way kuu baahantay, garabkeedana taagnaato u baahanta.
Hooyo.
Imaqal horta, dhegeyso Amisha, waxay dhegeyso. Guriga hooyadaa baad ku qurux badan tahay, ku sharaf badan tahay, iyada garabkeeda istaagto.
Laakiin anigu waan ku qurux badanay guriga hooyaday, laakiin anigu ma joogi karo guriga hooyaday.
Waayo, maxaa kuu diiday guriga hooyada? Ii sheeg.
Maxaa dhacay?
Haya, waa ilmaha.
Bal sug dee horta, weeraan weydiiyey, sug, markaas dabka saaraya, bal sug horta. Maxaa dhacay? Maxaad u joogi kareen?
Guriga maxaa dhacay? Maxaa la joog laadahay?
Waa dardhilo, waa weerar qaxbad baa timid.
Maha ha ma abaasaa ku jirtaa?
Alla baayo jabee. I dhegeyso, maxaad u tegin? Maxaa dhacay horta? Sug bal daweer intaan warayste. Maxaa dhacay? Ii sheeg.
Anigu ilmahayga ma haysto, ma fahmaysaa? Ilmahayga yar in maanta la gumaysto oo la dilo oo kalba la jircaayo, hooyada nasabiyadiisa lagu caayo ma rabo. Anu ilmahayga saa kusoo karo, ilmahayga inuu kasoo karo ma rabo.
Marka hooyada ma ilmahaagiiba hooyadaa kaa qaadatay? Adiga hooyadaad inaad wada doontaan mooyaane, hooyo ma ilmahay kaa haysataa? Maxaa kaa qaldan?
Anigu dhibaato haysata, anigu wallahi nolosha waa nacay anigu.
Ya ilmaheeda yaa naheedhe, wax noo sheeg. Waxaan ku anigu ilmaha kaa maqan iska dhaaf, waa run hooyaa tahay in lagula doono weeyaan, laakiin muhiimadda guriga hooyada maxaad u joogi kareen? Su-aasha iga jawaab.
Anigu ma joogi karo guriga hooyada, waan ku xanuunsanayaa.
Ya sheeg.
Waan ku xanuunsanayaa, ma joogi karo ilmahaygi, waan iska
Waxaas waa fariin.
Manaal ma kasoo faaruqday? Adigu ma kasoo faaruqday?
Ma waan ka faaruqay, haa.
Muud iska gal, muud iska gal, adi muud iska gal.
Weera sugde, waxbaa meesha nagaga xidhay. Sug, inan baa la joogta.
Suga, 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 suga,
Aanu dirna. Weera sug, maxaa qaldan? Weera sug.
Sug, sug, weera, weera, sug.
Hadda noo timide. Sug, waan kuusoo dhiibaya, laakiin hadda maxaad leedahay?
Manaale hadda maxay tiri?
Guriga hooyada ma joogi karo, guriga hooyada ma joogi karo, waan xanuunsanaya ku Waan
Waa la iga cunaa guriga ma rabo.
Weere, weere, hadda sugde, weere, hadda sugde daa.
xanuunsanaya ku
Maxaa rabtaa marka, adeeray?
Bal weydii xagga rabto.
Waxaan rabaa inaan shaqaysto, ilmahaygiina inaan soo kaxaysto, noloshaynan horumarki gaadhaa rabaa. Hooyadayna anigu hooyadayna wanaag baan u hayaa. Anigu hooyaday 9 bilood ilmahayga saan ugu soo siday, adna iigu soo siday. Hooyadayna xumaan maanta aan xumaan gaadhsiiye ma rabo, inaan wanaag u sameeyo mooyaane. Hooyada iyadaba waa lasoo dulmiyey, dulmi baa lagu soo hayay iyada dulmiga.
Oo maxaa? Dhegeyso, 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 dhegeyso. Aniga Ozil la hadal. Fiir, gabdhahan majority meesha u badan waaba hooyooyin. Waxaan dhihi lahaa dareenka hooyooyin aa wax ku qiimeynaysaa. Bal xogeer halkaa noo dhiga baashan aan wada fahanno. Gabaray, gabadhaadan yartaa isdeji, shaydaankana iska naar. Fiiri, 6 bilood anagana kaa bixinayna 6 bilood Oo boarding ah oo aad diinta iyo qur'aanka iyo waxyaabaha lagugu shubay iyo intaa maalmood banaanada asexanaysay wixii lagugu akhriyey baa maskaxdaada weli ka dhex guuxaya.
Shubad sheegaysaa waa maxay Oslo?
Maskaxdaada weli sidii hore.
Waxaas inanta maskaxda usii gelin, wax laisku shubaana ma jiraane.
Maya, maaha maalmahan macnaha intay xaafadeeda ka maqneed waxyaabahay koolashayga gashay iyo dad baa waxaan talooyinkaas iyo iyadoo af Soomaaligeedii ma aha, taladeediina ma aha waxay ku hadlaysa.
Waa run.
Gabaray, isdeji, Ilaahay ku abuurtana ka baq.
Waan ka
Jannadu jannadu dhagayso, jannadu dhagayso, jannadu cagaha hooyada bay ku jirtaa, cagaha
Shaydaanka
Waan ogahay.
hooyada dhagayso. Aniga hadeertan aniga haddaa ku xukumo, xukunka ma qaadanaysaa mise ma qaadanaysa?
Ogahay. Waan qaadanayaa, haa.
Waa dhaqaaqaysaa kow.
Haa, waan dhaqaaqayaa.
Raaliya soo raacaysa.
Hooyadaaba u tagaysa.
Guriga hooyada u tagaysa.
Haddeer lifekoo lagu jira u tagaysa ama cadcad ha ku jarto.
Jaara waad qaadaysaa oo dhukanaysa.
Deh, hooyo saarabta iga yeelo, you are my mom, hooyaday macaan baa tahay, hooyo ii kaa bedelaysa ma laha.
Haye.
Wixii kalena oo shaqo in lagu geeyana, shaqo annagaa kuu raadinayna.
Wallahi garabkaagan taagan.
Shaqo annagaa kaala shaqaynayna.
Hayade.
Annaga ku siinayna hooyada.
Kaama hadhayno wallaahi.
Marka iyo adiga hooyada iyo adiga markaad garab haa hooyada iyo adiga markaad
Kugu shaqaan kuu raadinaynaa. Caawin waan ku caawinayna, kaama hadhayno, marnaba kaama hadhayno, laakiin guriga hooyadaa tag.
Ha, annagu ma rabno inaan hadeertaan waxyaabo kale kugu shaabeedeyno, ma rabno inaan ku cayno ilmaha.
Hayade.
Way jiraan dad madax adag baa jira. Gabaray, marka ka waran arrintaas?
Wanaagaagaan wadno annaga, xumaantaada ma wadno.
Ana culaysaan dareemayaa wallaahi.
Ma baxaysaa? Wixii aan kunina ma samaynaysaa? Hooyadaa ma tigsa guriga hooyadaa?
Waan samaynayaa, waan samaynayaa.
Qur'aanna waa
Culayska culayska dareemaysa maxay tahay? Ma quraan baa u baahan tahay?
Ma garanaya, culaysaan dareemaya anigu.
Culays xagee ka dareemaysa? Xagee ka dareemaysa culays? Uur male, uur male, waa lagaba waa hore test soo dhacay.
Oslo, horta eeg, mid baan kuu sheegaya. Waxaan habluhu iska dhaadhicinayaan anagu ma yeelay, waa khuraafaad. Hadday niyadda iska geliso War wax ka jiraan ma jiraan dee, maqal mar ka jiraan ma jiraan.
Culayska halkee bay ka dareemaysaa gabadha?
Okay bay gabadha caafimaad qabtaa.
Maya, meeshay joogtaa hadda loogu keenaya, si lifea looga saaraya, waa ku sidee adiga?
Waa ku nacay.
Meeshay hadda joogto waa shiikhi. Fiiri dhani, horta adiga baa in maqashaan hadda laga saarayaa fag la afarta faryare iyo afarta far.
Aniga waa hurday, maxaa la iisoo toosiyey?
Muudka gal, muudka.
Maya, waa maku madka galweliya, dhegeyso, afarta faryare iyo afarta far raalihi may maqlaysaa?
Haa, waa sidee ku maqlayaa?
Gabadha.
Maya, soo kaxaynta waxaa ka horeysa ee masaajid ma ku ag dhow yahay?
Bal hadda waa warhaadha meesha ma taqaanaan, ma rabada inaan halka ka hadle.
Allo.
Inta
Maya, ha sheegina meesha waa laga quraan saar
waa iska hadashaa. War gabadhaan hooyadeed u balaayo ma
De
saaraya.
haysato, hooyadeeda haysatay.
waayahay, dhegeyso. Oo saacadda ka dhacaysa fahan wixii soo kaxee dhe, berrito la qur-aanka saari doonaa.
Mise hadda guriga hadda hooyadeeda hadda moogu ballaminaa?
Guriga hooyadeeda lagu saaraa qur-aanka
De haa, isagoo meesha joogo.
Inaan reerka dhanba quraan iyo wadaadaha ay u dirno, hala saaro reerka dhanba iyo gurigooda iyo maamada iyo carruurta iyo iyada waxaan kala haysta.
Haa, maxaa ku dhacay hadda
Kan maasha Allah wax ma qabaan, guri buuxo weeye, maasha Allah. Odagiina waa joogaa, ciyaalkiina waa joogaane, bismillaahi.
Odayga ma joogo, odayga ma joogo, odayga ma joogo, ma joogo, ma joogo.
Maya, de guriga wuu ka muuqdaayo, hooyadii iyo aabbihii iyo guriga ciyaalkii way hadday habartii iyo xaruurtii kala joogaan, odagiina waa ka dhex muuqdaay, maasha Allah.
Qur-aanka saari doontaba xitaa beriye inanta kaxan.
Tabaaraka Aniga haddaba aniga waa la isoo toosiyey, waxaa la yiri
Maya, maamada go'aan ha naga qaadato.
Haye.
Maamada horta lala qaadato.
Maamada maama bal hadal, ka waran sidaa?
Gabadhii yareed, hooyoy.
Hooyada.
Hooyoy, waraa gabaray, adiga aamino horta hooyadaa la hadalo, raali geli. Hooyo, haddaan kuu imaanayaa, garka iyo jilbaha iyo madaxaan ku haystaa, gabadhaadii baa ahay, waa ku kaa la hadal hooyadaa horta. Maxay tahay gabadha?
Anigu hooyo macaan, waan ku jecelay, noloshaydii baa tahay, dunidaydii baa tahay, aniga kaama maarmo, jeexaygii baa tahay, saan curadkayga u jecelay baan adna kuu jecelood ii dhashay, aniga ii foolatad ii dhashay, ma fahmaysaa? Laakiin dhibaataa jirta, anuu garan maayo dhibaatadaas xaggay ka socoto, noloshan adagoo xaggay ka socoto ma garanayo, Ilaahay baa og. Anuu qalbigayga garan maayo, waxna ma ogi, laakiin anigu guriga hooyaday ma joogi karo, mushkilad bay haysataa noloshii ay igu
Maxaa leedahay hooya kuu diidaysaa? Walaalayaal, kuma ku dhiglayaal, hal mar iisoo qora weeraha loo Ii codeeya.
Halkeebaa u baahanta Halkeebaa u baahantahay inaad joogtid marka waa yahay?
Namina darbijiif ahaatid baa rabtaa.
Kudhiglayaal ii codeeya.
Ha u codaynana, suga, dhegeysta.
Hooyadii adduunkan ugu jecelay, waan jecelay, adduunkan ugu jecelay, laakiin ma garanayo dhibaatada.
Gabadhayso hooyaday ma aaday. Osilow, Ilaahay intaad ka baqdo, gabadhan haddaynan hooyada u tegin iska daayin.
Oosil iska gal muudka Marka gal muudka marka.
May.
Hooyo, muudka iska gal.
Ilaa may. Isuga, isuga. Isuga.
Ii coday.
Isuga.
Maya, horta fakarka maya maya horta Horta aan fakarka Isku dardarsanno marka ugu horeysa.
Isuga. Last minute, last minute, last minute. Wallahi waxaan wax badan baa soo dhimanay.
Qof walba 2 daqiiqo ha la hordhigo, qof waliba aragtidiisa ha hadlo. Markaa qof waliba siduu wuxuu arko kadib weeroy.
Horta bal hala arkay, one minute isii horta, bal aan baldan wax salfi garayn karo, waxba ii xalismi laha, waxba iigu toosmi laha.
Adigu meesha
Ma ku dhiglayaasha fiiri Oosil.
Bal markaan aan isku dayo Bal markaan aan isku dayo, bal markaan aan isku dayo mar kale, isuga.
Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة هالمر نومر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتح. Okay, gabadhan yarta hal mar bal iyadana faatixa mara uma ku marno u marno in Ilaahay qalbigeeda iyo muraadkeeda iyo caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo miirkeeda iyo iimaankeeda soo celiyo, hooyadeed Ilaahay tusiyo. Faatixada iyadana hal mar u mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحة إذا ما الله إن شاء الله كو عافماد caafi shaafi. Okay.
60 qof baa ku joogtaan, hal mar ii wala duceeya inuu Ilaahay qalbigii qaboojiyo, inuu Ilaahay niyadda ii dejiyo.
Kaa kuu taal ilmaha kaa dhintay.
Weer weer isag weer, hadda anaa hadda aan kasoo dhamaado, ducayso.
Ku soco.
Ilaahay culayska iga dulqaado. Ii wala duceeya 60kiina qof ay daawanayo.
6200 qof weeyaan.
Ii wala duceeya.
Okay, waa markii ugu dambeysay baan rabaa inaan insha Allah bilkhayr ka dhigo. Hooyo, may maqlaysaa?
Hooyadii macaan.
Ii aamu, ii aamu, gabare, gabare, ii aamu. Hooyo, gabadhan dabeecaddan xaggee bay ka keentay dabeecadda?
U baahanay inamada ha ii dhiibto, carruurta kale waa weyn baan rabaa inaan wareysto. Gurigan waxa ka jira
Intaadan wareysan maamada laba saddex su'aalood baan ka dhex baxsanaya kugu dhiibiya markaa. Maamo.
Hee.
Hooyo, gabadhan dabeecadahan iyo adkaantan iyo qaabkan iyo halkee bay ka keentay?
Aabaheed bay ka keentay iyo reerkooga ayaa noocaasa.
Waan gartay.
Xerkaasoo Ingiriis baaba la yidhaha, ida weydiiye.
Maxaa la dhahaa aabihiis? Aabeed maxaa la dhahaa? Ibliis.
Ingiriis, Ingiriis.
Ingiriis baa la dhahaa. Haye. Marka dabeecadaha dabeecadaha.
Maya, hooyo, hooyo, su-aasha inanku aan wax miskiin baasiye, su-aasha inanku qabaa waxa weeyaan, goorma inanta dabeecadahan aad ku aragtay inay yidhaahdaan xanuunkan, oohintan, jimamkan ay sheegay, goormaad ku aragtay ya?
Reerkooga dabeecadana adeega way iska leeyihiin, qalbi adeega way iska leeyihiin, jaharkan way iska leeyihiin, waa waxay iska leeyihiin.
Odaga ma isqabaan maamada?
Wayba kala tegeen.
May waa hore la kala tegay.
Way kala tegeen. Maya, habar yar, maadi maqlin, ma jimamkay leeyihiin? Dee anigu jimamkii xanuunkan ku weydiinaya.
Jiman ma jiro, jiman ma jiro, balaaya ma hayso, bera ma hayso.
Dhegeyso hooyo.
Faataxadiisa kuma dhammaan, Osilow.
Bay hadda round three-gii baan isku dayay inaan soo gelin karo dhanka hooyadan soo maray, dhanka gabdhiga waa ii shaqayn waayay. Dee dhanka hooyada weli ku jira, waa maraya inay wax ii xalin karto.
6000 iyo teleefanadooda waxaa igu soo dhacaya iyo saddexdaa
Isuga, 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 waan wada siinayaa hadalka, isuga in adeerayaal.
Anaalay waxay leedahay waan seexanaya walaala, gabadh baa kusoo
Maama, hooyo waa hooyo, hooyada horta igu dhib. Hooyo, may maqlaysaa? Hooyo, ducoy.
Hee.
Hooyo, ducoy. Hooyoy, marka seen yeelnaa haddeertan annagii waa arkaysaa oo weliba keli kuma nihin oo shaarac bay taagan tahay, waddo waa ka daran tahay, stadium meel ah bay taagan tahay, ummadii oo dhan baa daawanaysa. Marka haddeertaan anigu u bandhigay guriga hooyada aan ku geeyo, culays baa jira, kan baa jira bay tiri. Siday rabtaba ha ahaatee, gacanta makuu soo geliya, makuu keenaa?
Culayska ay tahriibaysaa waa tahriib, lacag bay doonaysaa, fuluus bay rabtaa, in farta iga soo
Hooyada.
maray.
Waa runteeda, saanta waxay kuu sheegaysaa maqlina inanta ma dhinne horta hoos maxaa kaa qaldan?
Hooslo hadalka dadka soo hordhignaadeen.
Maanta waxaan ku haystaa waa xay.
Maaha, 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 waxbaa isku khaldaysaane, suga, waxbaa isku khaldaysaane, may, waxbaa isku khaldaysaan. Maamada suga, hadalkaa dhamaysa. Maamo, fahan. Inantii waa tana hadda markaan ku iraahdo hooyadaa baan kuu geynayaa, diiday. Inantan yay la joogi jirtay horaantii, yay la joogi jirtay? Maxaase hadda xal ku sameynaa? Sug.
Quraansaar u baahane, faataxada u soo mara.
Annagaa Quraansaar faatixada ani laftarkayga mar waruna ku soco.
Waar anigu maxaa tiray, beena kuma ogi, xanuunna kuma ogi, jinna kuma ogi, waxba kuma ogi. Inay fuluus rabtay, doonaysa lacag la siiyo, fuluus rabtaan baan anigu arkaya, wax dhiba kuma ogi. Waa ilmahaygii, iminkana anaa dhalay, ii keena.
Mar ay dhacdhici jirta ma jirta?
Waa hadal cad.
Hablaagu mar ay dhacaano aad qur-aan saari jirtay ma jirta?
Qoon iyo Qoon iyo.
Aa, ma jirta markaas?
Gabarey, may maqlaysaa? Aamino.
Warbax ku gabadha.
Weerarka Anaa u dhamaynaya.
Amar qaado, amar qaado. Amar qaado, amar qaado, may maqlaysaa?
Inna lillahi wa inna ilaihi
Amar qaado, hooyada intaysan cid kale kuu geyn, intaysan cid kale wax ku sameyn, haddeertan soo bax, gabadhan soo raac, u tag.
Okay, anaa u tegaya.
Waa hadal cad.
Hadda, right now, hadda waxaa u baahanahay Waxaa u baahanahay lifeka anoo ku jira, lifeka anoonan ka bixin.
Mise raaliyaad raacaysaa? Haye, soo baxa markaa, soo
Lifeka anoonan ka bixin, waxaa u baahanahay inaa hooyo haddeertaa u timaadaan.
Soo baxa hadda, sax.
Right now.
Sax waay.
Haddaad rabtid aniga inaan ku nabadgeliyo, wanaagayga inaad rabtid, hotelka lacag loogama laha.
Hotel waxaad weydiisaa, hotelka lacag baa lagaaga
Hotelka lacag baa looga leeyahay.
Hotelka lacag baa lagaaga leeyahay.
Maanta lagu leeyahay, la igu leeyahay.
Maanta waa imisa?
Ma garanayo, bal waan
De ma garan maxay tahay, imisaa deganayd?
Aduu maanta igu leeyihiin iyo shalay.
Halka maalin waa imisaan ku idhi? Ila waa deganayd hotelke.
Magafaagay magafii ha bixiyo ku dhantay.
Na walaal, bal sug, waxba ma bixinaye.
Reede inantaas in adeeray ceebde ka xishood inanta.
Gala idinku. Idinkaa nala wado de Maxaa qaldan? I dhegayso, halka maalin waa imisa? Lix waa $5 miya?
60,000 waa $6 waa.
Bixi, bixi, raaliya bixi, $6 bixi oo soo baxa. Raaliya bixinaysa, soo baxa, soo kaca.
Walaa maraaliyaa la joogtaa?
Aa, raaliya mandar.
Ha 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 ha, kiiska maanta dhan baa kusoo soo dabnama, wax walba marna.
Allah ogadooba. Kalluun malaaya iga fakaday abo, biyuhu iga dhex gala, fiiri. Kama dhiglayaalow.
Way hadda dhamaata, abartii waa tagtay, faatixadii waa dhacday, faatixadii horta waa dhacday.
Maya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. May wallahi billahi, eeg mas horta eeg Marka la sameeyo islaaxa bayna naas, adduunka wax ka khayr badan ma jirto.
Ama waxay baa rabtay.
Ilmiyo hooyadeed isku geysaan, reero islaan aad isku geysaan, ajarka aan shaq ajar weeyaan.
Waana waayahay, fiiri.
Maxay idinka qaldan?
Horta dhegeyso, waayaha, fiiri.
Ha.
Dadkaas quluubtoodan ku hadlayaa.
Dadkaas waa dhilo.
Gabar ba ay dhegeyso, caasa waaladiin annaga weji uma hayno. Ana hadda runta kuu sheegaya, qof caasa waaladiina waalidkiisa iyo gurigiisa ka cararaya weji uma hayno. Cid caawinaysa ma jirto. Tan caawinaysa hadday caasi tahay oo halka dollar usoo diraysa, ilmaheeda ka helaysa iyo waalidkeed ilmaheeda ka helaysaa. Caasa waalidiin Waa ogahay, gabadhu hadday wax naga maqasho, reerkooda ay la midoobayso, annaga sax.
Dee hooyada baa ugeynana waa.
Maqasho gabadh waa naga maqasho, waa naga maqasho, weerar waa naga maqasho.
Fayas faataxadaanu ugu daraynaa.
Faatixadii bay dhacday.
Culayska saaran ilaahay ka dhegayso, waa ogahay, guud ahaan baan ka hadlayaa. Ilaahay culayska saaran ha ka qaado, laakiinna intay isbihinbihaysa caase waaladeen ah, adeer, naartii baa ka ashahaadatay, dhulkaanu ka taagaynaa. Now caasa waalidiin annaga nooma yimaado, waxna lama wadaagno, contactina ma lihin, because annagu caasa waalidiin ma nihin. Cir baa diiday, dhul baa diiday, caasa waalidiin naarta ka ashaadatay.
Wakaale cir baa diiday, dhul baa diiday, dhex basatay, waa amaanada.
Haa, de haa, de meesha fariistaba caasa waalidiin iga kac bay tiraahdaa.
Wallah waa run, wallah waa run, wallah waa run.
Cirkaa diiday, dhulkaa diiday, naartaa ka yaabtay.
laakiin Traumatize baa jira.
Xasbunallah nimcatul wakiil. War waxaan Dhegayso, taraamo weeyaan iyo umul baa lagu maraayo, uur baa yeelataa iyo war waxaas waxaa waa fiction.
Dadkii waa dhawkaysan.
Day waagii hore naaguhu waa istuuri jireen. Waa dhacay nimanku hay qaad qaadaan.
Markay yimaadeen.
Hadda dhegayso, 10 maya. Wax maxaa bedelay? Alla, gabadhiisi depression baa ku dhacay. Warnaa qoraxdeeda haysato depression shimee ku dhaca oo cunno organic ah cunaysa. Naagihii istuuri jiray qoontii, Allah, ah, qooq baa hayay. Waxaas qooq bay ahaayeen. Hadda Soomaali dowlad ma laha, waa la isku fasax ragga iyo dumarkii. Xaliimiyo Faarax waa iska dhex baxeen yah.
Okay, halkaa isi. Halkaa iga sii.
Waxaad arkaysaa 16 jir 17 nin soo furay.
Halkaa iga dhig, halkaa iga sii.
Si horeysa.
Haye.
Ha, bal ku soco, ugaas.
Horta waan u ducaynayaa inantaan horta iyadana Ilaahay dhibka ka dulqaado, hooyadana Ilaahay
Gabadha quruxda badan hooyadeed weeye, ducadu waa hooyadeed.
Inta hal mar hal mar Memberka.
Halow, ducada hooyadeed lugaheeday ku jirtaa. No, ducadeedna ma dhacayso. Telefoonkaas ma dhacayo.
Way tiraa wahaadha, waa laisku tegayaay, waa isku geeninay, adiguna Memberka taab.
Gabadhaa madow oo halkaa fadhida soomaada arag, gabadhaa madow oo halkaa fadhida oo soo jeeda, labadeeda lugood bay ducadeeda ku jirtaa.
Duco, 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 duco. Duco dheh. Duco dheh, ducaa la dhahaa.
Ducaa la dhahaa hooyadaas, hooyade. Wakaa gabadhaas madow, black.
Waraa isoo follow gareey qol dadkana saaran wada follow gareeya.
Gabadhaas Afrikaan. Gabadhaasay ducadeeda ku jirtaa.
Najla Manaal Hargeysa Boole Abwaanada Weeraga wada follow gareeya, annaga follow gareeya.
Annaga ducadeenna telefoonkaas maba dhacaba.
Okay, waa si fiican. Horta inantaa waan u ducaynaya, iyadana Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, hooyada maxay tiray ilmaheeduna.
Boqolka ay buuxiyaan.
Manaan la falgareeya. Hooyo, horta waa kuu ducaynaya, Ilaahay inantaada maxay tiray hooyo maxay tiray
Manaal horta Manaalna gacanta saara, 100,000 caawa gaarsiiya, follow gareeya, ku soco.
Meeqaan marayaa? Bal fiiriya.
Caas alla uguma dhigo, laakiin hooyada midaan faraya, hooyo, inantaa ku imanaysa, hooyo, ka ilaali. Hooyo, inamadaa kula joogan, hooyo, ka ilaali. Dee inantaa, hooyo, maxay tahay, adiga laftaaguna waxay tiray ilaaliyo. Hooyo, niyadda u deji, iskuna weliba isku taxalluji, hooyo, inaad iyada iyo ilmaheedaba bal hooyo aad labadaba gacanta ku haysid, waayo iyada lafteeda waa hooyo. Hadda waxay tabanaysa wax ka mid ah ilmahaygama rabaa. Marka hadda kuu timaado, hooyo, iyada lafteeda ilmaheediina la baadi doon oo u keen, si labadaba waa labadaada ilmoode aad labadaba u wada haysid. Anigana waan kuu dacayna, hooyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Hooyo, hooyo aad tahay waan ku dareemanaa. Iyada lafteeda waa inan yar dee, laakiin qaladaad badan baan arkaynaa, qaladaad ka badan insha Allah waxay tare kasoo noqon doontaa. Ilaahayna waan waxay tare waan kaaga baryanaa inuu Ilaahay waxay tare lafteeda waxaa qalbigeeda ku jira Alla kaaga saaro, hooyo. Marka hooyo, inamada kula jooga ee maadarkan hayna, inantaa absolutely ha ilaaliya, waa walaashooda, yaan hooyo ku gacan dhaafi. Adiguna hooyo waxay tiri u deecee ilmaheeda ka maqan, hooyo, la baadi doon. Iyada lafteeda intaas ku degtaa, hooyo. Marka ilmaheeda ay aragto oo hooyo aragto, ay aragto hooyadeeda la joogtana ay ku aragtana.
Ninkii baa ka qaatay. Ninkii baa ka qaatay.
Ha, ninkii baa qaataa.
Reerkii miyaa ka qaatay? Hadda reerkii hadduu qaatay.
Baan qabaa.
Ninkii baa qaatay.
Gabadhii kale ii weydiiya bal, gabadhii kale.
Waa su'aasha rabo oo su'aasha rabo soo geliyo waa ahaa.
Iyadaa
May, gabadhii kale.
Inantii
Maada soo raaca shantiina kun afartiina boqol intaa follow weeyaan oo soo raaca, please.
Kelmadaan weydiiyo. Ha, waa Manaal raaca, kelmadaan weydiiyo.
85 kun baa maraysaane.
Follow gareeya ma yidhaahdo.
Waraa wada follow gareeya Manaal, gacanta wada saara.
Ha.
Te markaa waa yahay hadday badkursanayaan.
Waa hooyo, way rabtaayo, waa hooyo, waa beere, waa beere, waa beere, sig beeray.
Weer ha dhamaystay horta, bal ha dhamaystay.
Hooyo, ina yar
Buuhoodlaa nu dhiibaya sagal baa.
Kabacdi hooyo intaas sameeya, laakiin hooyo, su-aasha kale rabaa inaan ku weydiiyo, hooyo, inanta kale, inantii kale, hooyo, inantii kale meel ma ku ogtay iyada laftigeedu? Bal inanta laftigeedu
Gurigeedii baa qaba, gurigeedii bay joogtaa, reerkeedii bay haysataa. Kanna ilmaha yar ninka iyadaa siisa, iyadaa tidhi qaado in maxaa tiri, reerkoogii baa haystay, balaayo ma
Iyada iyadu siisa way sheegtay.
Fiican yahay, maasha Allah. Iyadu maxay wasara wareegeysanaysaa?
Okay, Buuhoodle qaado marka.
War horta ilmaada reer dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inaan follow gareeya qolka, maxay haytay, follow gareeya dhammaantaynana follow gareeya. Horta in adeer, xaqiiqadu waxa weeyaan gabadhan horta dhibaato ma qabto, qurux baa ka muuqata, lixdeedii lixaad bay qabtaa, jidhka ku yaala iyo sharafta ka muuqatana waad aragtaan. Halkan waxay u fadhidana waa dareemaynaa, gabadhan lacag bay raadinaysaa, ama ha ku tahriibto, hadaladeediina waxaa ku jiray inaan shaqaystaan rabaa, ama ha ku tahriibto ama wax kale ha ku qabsato. Maamada halkan fadhidaa waa hooyo sharaf badan, waa hooyo iyadoo 60 jira shaqaysanaysa, waa hooyo halkaa ina tiri wax allaale iyo waxaan u baahanahay ma jirto, nimcaanu ku jirnaa, faamili qurux badan, caruurteedii kalena la fadhido, balaayo ay qabtaa ma jirto. Wiilashii kale waxay tii waa kuwa leyrhkiya biyaha bixiyo, halka ay dul fadhiyaa. Gabadha halkaa hooyadeed kaawiyada ku tuuraysa ee moobalka ku tuuraysa ee caayaysa timaha ku dhagaysaana wax sharaf iyo karaama ay leeda ma jirto. Ilmaha ka maqan nin baa dhalay, ninkii dhalay baana haystaa.
Dhibaata ma haysato. Qofka labadiisa waalid ama aabihii baa haysta ama hooyadii. Maanta wax aynu la qiiroonaa ma jirto. Waa inay hooyadeed u tagtaa, la shaqaysataa. Hooyadeed ha la shaqaysato, hooyadeed ha nasiso, hooyadeed dhinaca ha ka qabato salaada. Shaqaday hooyadeed u kala hayso, ay suuqa u fadhiday, bariiskooda usoo saarayso, ha nasiso, gacanyaraha u noqoto, ha ka ducaysato, lugaha ha ka dhunkato. Hal maxa eeg, sixir ma haysto, shaydaan ma haysto, kibir baa haysta. Si khaldan bay waxu raadinaysaa, ciyaala suuqnima haysaa, duca la-aan baa haysa iyo kulayl. Waxa barato qur-aankeeda. Haddaynu inagu waxu qaban karna gabadhaa wax tarayno, hooyadeed markay u tagto dugsi qur-aan baynu u diraynaa, macalinkaynu la hadlaynaa, bil walba halkaasaynu macalinka laftarkiisa ugu diraynaa lacagta hadday dhiganayso qur-aanka. Intaa wax dhaafsiisan aynu u qaban karna inaynu waqtigan waalidinkaar intaynu wax siino, meel u dirno, meel fadhiisano ama nidhaahno waxaan samee, ma dhici karto. Hooyadeed way dhirigsan tahay, xooggeeday ku shaqaysataa, waa maamadaa 60 jirka, sharafta iyo karaamada leh, gurigeedii iyo ubadkeedii kala dhex fadhida. Dhibaatada sheeganaysee leh ilmihii aan dhalay baa marna kaawiyad igu dhufanaya. Wallaahi waan ooyey iyo bilaahi iyo tallaa intaa muudka ku jiray. Maray kaawiyad igu soo tuurto, maray moobal igu dhufato, maray digsi igu kicisa bay ku leedahay. Haye, waa la kaxaystay sidii cadowgiibaa hooyadii timaha lagu dhigay oo la jiiday oo darisku ka qabta. Haye, maxaa anaga inafay noo soo sidaa dadka noocaa u dhaqmaya? Markaa waxa weeye hooyadaa ka ducayso, hooyadaa u tag, salaadaada tuko, tugsi qur-aan aad, malcaamadaada dhigo, waxbarashadaada gal, hooyadaa nasi, hooyadaa dhinaca qabo, hooyadaa marka ay shaqada ka timaado adigu u daba mar. Maxay ahayto intay qubaysanaysa, maydhanaysa, nasanaysa, wax cunayso, adigu ka reeb. Hooyadaa is dhinac taag daseed. Waa intaa in adeer wax kale oo meesha yaalaana ma jiraan. Gabadhana kibir iyo lacag raadis iyo edab darro iyo ciyaalo suuqnimo iyo dhaqan xumo, sida ay brofaylkeeda u xidhatay qurunkuuga buuxaa ka sala. Wallaahi bilaahi tallaahi, markii hooyadu tiri digsi bay igu kicisay oo waxay igu kicisay kaawiyad, Ilaah baa igu og, waa ooyay, Ilaah baa igu og. Halkana waa inoo soo fuulaysa, xoolaha laynaga raadinaya.
Xagga kale
Inaad aragtid dadkaa kale.
May magaalada kugu dhigtaa.
Amabal amabal. Waa xaggee?
Loo taaglayay dee nimcaa lagu jira.
Gasha habaryar.
Adduunka waxaa
Gasha halkan.
Marna la afro yar, marna xidhay.
Waan hooyanayaa imika, xaaladdu maxay tahay?
Nama orwaxide.
Aaway?
Maxaan ka ogahay? Weydii islaanta iyo iyada. Islaanta weydii.
Islaantu markaa iraahdo wax way ka boodayba.
May ka booday islaanta? Xag ku qaslo aslo. Waa reerka, waa iyaga iskale ku.
Haye, haye.
Waa reerkooda dhan weeyaa bay tiri.
Listen, listen, buuhoodle
Manaalay, waan hooyanayaa bilal xaajiyadan la hadla walaalaan waa.
Yara sug. Hooyo, hooyo, adu guriga iska aada. Manaal.
Walaal, waan seexanayaa, waan hooyadayaa ee guriga igu keeno ii soo
Hooyo yara sug, hooyo yara sug, yara sug. Maxaad rabtaa?
Oslo, waxaad samaysaa hooyada intaad fasaxdo inantaynu ku darayna markay u taga
Horta dee 50 cent maya yara 50 cent hal mar sug, 50 cent yara sug.
Maya, markay u tagto raalliyo haynaga soo wacdo, raalliyo haynoo soo sheegto iyagoo wada jooga.
Maya, hal mar yara sug, hal mar yara sug, one minute.
Inanta
50 cent maxaa tiri?
Laba laba telefoon baa haysataan adiga Manaal, sax?
Hmm.
Ha mise maya?
Adiga waxa iska daayo, maxaa haysaa hadda? Maxaa leedahay? Maxaa soo cusboonaaday?
Jijin baan haynaa dee, waxay telefoonada iska sidataan bee.
Maxaa soo cusboonaaday?
Waxaa ku soo dirta habar yar aan soo qaade.
Ha dee.
Haye.
Horta maya, idinku hadda hal mid baa idiin sheegaya. Horta
Maya, tii hore, tii hore, tii hore dhag weeye.
May, tii hore maaha, tii hore maaha.
Adiga waxa intaa iska dayside, waxa iska daysid, maxaa cusub hadda?
Hay hadlaa dee oo
Ha yara hadle, sugde, war waqti ma haystee.
Ama telefoonka naga qabaan, hadalkan iga sug, labadaa kala doorata ega.
Hay, ku soco.
Inantan wax mid intaa leeg ma hayaan, ma garateen? Lacag bayna doonaysaa inay tahriibtayna doonaysaa, ma garatay? Ninkii damiintay xitaa hadda hayaa, ma garatay?
Ma hayno.
Oo kiisa la idhaahdo oo ina xaadiya oo hadda saldhigga ku jira Wajaale. Gabadhan tahriib bay u socotaa. Meeshan tahriib bay u joogtay, lacag baana ka lacag darteeda u timid.
Ha, waa fahmay, waa fahmay.
Wax mid intaa leeg ma hayaan iyo kibir. Hadda way iswaalwaalaysaa wana tutu inay deg deg hadda gaarigu
Hadhowna waxay rabtaa islaanta maskiinta tirahdo magafa.
Waa inay hadda Kayse bartu ku jira la gasho, labadaa kala doorato Oslo amar is hadda right now.
May, horta sug, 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 sug.
Kayse uge, Kayse xidh, Kayse ku dar.
No, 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 no.
May, Kayse looma gelin, waa naagta weyna intaa leega gurigoodii baa la geenaya. Macsalaama, hadday diiday meelaha kala tagtana iyadoo taalla waa intaas.
Maya, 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 suga horta, bal horta suga, suga, suga. Iigu ma maxay leedahay Raaliyo meede?
De walaa waa qasabe, eeg, waa qasab inaad tagtaa.
Raaliyo. Raaliyo maxay leedahay?
De waad seexanaysaa walaal.
Raaliyo.
War dhegeysadee horta, maxaa kaa qaldan waryaha?
Raaliyo. Sorry, sorry.
Adaa aaminay waxaas, wallaahi bilaahi.
Walaal, aniga aamada walaal, anu saan ma aaminsanin walaal.
De seed ugu xanuunsanaysaa? Ma weligaabad see ugu xanuunsanaysa marka?
Haa, anu intaan usoo wareegay ilaa markaan yaraa xanuunkaasaan kala kulmay guriga.
Maxaan sameynaa marka?
Raaliyo ma maqashaa? Raaliyo aniga ma maqashaa?
Wayn tegaynaa guriga.
Haye, ina keen soo baxo.
Wayn tegaynaa, laakiin idinka.
De annaga see nooga saxa hooyadeedu geeda la yidhiye.
Waaye, xaggeen tagaa haye?
Ina keen horta hooyadaa macaan aynu tagno marka koowaad, soo bax. Walaa hooyadaa weeyaan, dhibaato maaha. Bisinka maxaad isku gubi walaalayaal?
Raaliyo ma maqashaa aniga? Ma taleefonkaa soo qaado, soo bax.
Walaalay macaanay, fudududa aan dhegeysanay xogta farmashinka naagta.
Soo bax horta.
Maad iska tukan horta, waa halka shaydaanka iska naarta.
War soo weysiso laba ragcadood tukan.
Billahi taamaatillahi min sharri maa khalaq. Saddexda qul walana akhriso.
Ilaah waxaa
Iska ducayso horta.
Yaa wax kuu qabtay? Na waxa lama aaminadii, yaa kuu qabanaya wax horta? Waxaa aaminay nan yar baa tahay, 15 jir baa tahay.
Horta hooyo waa hooyo.
Soo kac bal.
Ma u tagnaa? Ma ka soo wada
Alla walaal.
Unayna keen macaaney, khayr Allah ku siiyo hooyo, telefoonkaagana qabso, soo bax. Yaala ay dhiigan qof kale ogi ay dhiigana.
Usoo qabo.
Halkuu joogaa qof kale? Haye, soo bax munaadaba, khayr Allah ku siiye, waa xilli dambe weeyaan.
Kaarkaas, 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 kaarkaas yaal.
Raalli ma maqashaa?
Maya, ma fidsante moodgal weer adna moodgal.
Ninkaas magaciisa igu soo qoray weydiin, maxaa idinka dhexeeya ku dheh.
War waa magafihii, ukaadi alla fududina, magafihii weeyaan, ukaadi waa dadkay raacaysee.
Weeradu waxa weer ID-gan baahanay
Wallahi waa qaaliya saaca horan.
Haadee waa ku fahmay.
Ay sawirkiisa.
Keen usoo qaad alaabta nuuray. Hee, waxba ha fooldhaqnayna, keen. Ma naal bal iminkaan soo baxaynaa, way diidantahay inaan guriga waan ku xanuunsanayaa un bay leedahay.
Halkaan ku xanuunsanayna, halkaan ha joogtee, ma ii dhiibtaan gabadha oo gabdhahana iska dirtaan, ha iska seexdaan raalliye iyo maya anaa waraysan.
Weeroy, one second yar isku raali may maqashaa? Soo kaxay naadirnanta hadday ku raacdo, hadday ku diidana taleefonkaaga soo qaado, gaarigaaga soo raac, soo baxa. Okay.
May laba dumar, laba dumar.
Ah, labadeena inta isku daya inaad soo kaxaysaan, hadday diido laakiin soo bax.
Maxay tahay reerkan lala ordayo, inantan lala ordayo? Yaa dhalay horta?
Xilli dambe ku tahay.
Yay tahay gabadhu?
Manaalay, hadday diido maynu xidhno intay maamadaa dhibi lahaydee.
No, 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 no.
Ma gurigeeda u xirane, ma iyadaa u tegi kartaa?
Maxaa idinka qaldan horta?
Maya, maya.
Maxaad ka qaldan?
Haye, haye.
Hoogayo ba'an walaal, maxay tahay gabadhan lala ordayo? War bal iisoo qora, yay tahay naagtu?
Nisaaqada waa Ciise Muse.
Yaa?
Waa Ciise Muse.
Waxa loola ordayo idhegayso, gurigoodiiba tag baa lagu kari la'ayaa gabadha.
Gabadha way noo timid dee, waxay tiri caawiya, waan wareysanay. Haddaba markaan wareysanana hadda waxaan ogaanay inay hooyadeed soo laayeen. Sheekaduna waxay Wajaale loo sii tegay waa sheeko tahriib, absolutely. Haddayna maqasho hooyadeedan isku gelin, haddayna diidana de waa macsalaam, maxaa samayn karnaa?
Anigaa idinkala wareegaye. Raalliyo iska hoyo, khayr Allah ku siiyo, adiga gabadha kula socota.
Hadda way yeeshaa.
Bajaaj Walaalay qaado.
Weero way yeeshay. Hadda way la sii socotaa.
Iska bax. Ma sii socdaan hadda?
Hadda waad tiri waan baxaynaa hadday inay diideen.
Kalluunkan waa iga fafakanooya, qabaa isle waa fafakanooya.
Maya, biyuu ku dhex dhacaya. Idhegeyso horta, weerar su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa Malayga.
Wajaale soo ma ogid marka lasoo baxo waxbaa qofku markuu Libiya usii socdo Wajaale tagaa, soo ma ogid?
Waa ogahay.
Walaala, duur ma haysa, jaarkeedii baa noo soo celiyey. Maxaa meesha joogta haddii garanaysaa?
Walaala, majaarkeedaa tiin idinkuna?
meesha Jaarkeedana balaaya ma hayso, waxaanay ka sheekaysaa waa qaraac.
Okay, idinku su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Idinku gabadhan aabeed maxaa u garaaci la'diin? Ma garaacdaan?
Aabeed xagu jooga horta, weydiiyo Oslo.
Bal aabaheed inuu idinku ra'yi yahay.
Wuu joogaa, wuu joogaa, magaalada jooga.
Bal inuu idinku ra'yi yahay aabaheed inuu idinku ra'yi yahay, bal aabaheed ma garaacdaan? Maanta dhan ii garaaca aabaheed baan leeyahay.
Bal waa loo garaacayaa imika la garaacaya laakiin
Waa lagu garaacayaa sug.
Bal iminka garaaca aabaheed, aniga aan aabaheed la hadlo.
Ayaa sug, sug, waa lagu garaacayaa.
Haye Oslo, Oslo.
Ii garaaca. Iminka ii garaaca. Iminka ii garaaca. Sugu horta, sugu, sugu, waxba.
Oslo may maqashaa? Haye, may maqashaa? Haye.
Oslo intaas sii dhamaan madaxay xanuunaya kaas ku salaamaya.
maqashaa? Haye Oslow, i dhegeyso. Hooyadii baanu waraysanay horta aabaheed. Gabadhan waa qaangaar, waaba gabar ilmo dhashay. Hadeeday hadday hooyadii tiri gurigii waa u furan yahay, annaga waa dhaqanahay yah, gabadhan dhulkeeday joogtaa. Gabadhan marka iyo aabaheedii wax nooga xiran maba jirto.
Anagu maya, talada maya, anaga fiiri, talada soo goynay.
Haa.
Laba mid bay leedahay, laba mid bay leedahay.
Waan arkaa.
War hadduu moraal dilaacsan yahay, fiiri, dhegeysiga inaan la hadla u baahana, anaa u baahan inaan la hadla aabaheed. Waa ogaa inuu moraal dilaacsan yahay, igu dhib.
Xidhayaa meeshay joogto inaad ii
Okay, hay, aan la hadlo, aan la hadlo, aan la hadlo, ii ii dhib hal mar.
Dee waa kan Bal ugu celi aabaha, ugu celi habar yar, ku celi.
Aan la hadlo aabaha.
Karkana fur.
Ku celi inaad laakiin iyadu in adeer dee xogahana soo gaadhay waxay sheegayaan inay tahriib u socoto hooyadna lacag uma haysaa.
Anaa aabbaha la hadlaya, igu dhib aabbaha, ii
Aabaha.
Adigu speakerka noo fur.
garaac, ii garaac.
Ma ka bixinaysaa naagtan tahriibkan? Imaka haddaad u fudaydisaan tahriibkan ma ka bixinaysaa?
Reede horta annaga tahriib cidnama u dirayne.
Runtaa la isku sheegay.
Naga xishooyo, fiirday.
Wax walba waan idinka yeelay.
Inama soo garaacneen adag.
Kamarad soo hor
Aabbaha marka feere feere.
Tahriibkan haddaad
Hey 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 hey, muxuu yahay aabbaha garaac? Maxay tahay dhibaatada buuqaas isku gelinaysaan? War aabbaha nala hadashiiya, maxay tahay buuqaas isku gelinaysaan?
Dariiq dheer baan idiin soo marnay leen.
Ee maya, aabbaha nala hadashiiya, adiga gabaray u dhiib, aabbaha nala hadashiiya u dhiib.
Kula hadasho inanteedii sheegaysan tahriibsan, lambarkiisa u yeedhiniyo kan ugu qorna halkan ha qaraacday.
Maya, ha ii yeerina, ii garaaca.
Taasoo kan aan qabanayn walaay, namadiisibu ku xanaaqo, reerkiibuu ku yidhi idinkaa waxaan ku
Iska daa marka.
Dadkan
Oslo walaal, sababaynu hadda aabba wacnaaba ma yaalo, hooyadii baa Aabaheedii hooyadeedna iyada fiiri Oslo walaal.
Aabba maba yaallaba, haa. Maxaa dhacay?
Abbaay.
Gabadhan hadal, gabadhan sugnaday bal.
Maya, hooyadii aabbuhu iyadoo yar bay kala tageen. Odaygu waa iska reer baadiya, hadduu doono meel kale uu degan yahay. Sababaynu hadda u wacno wax uga raadinaaba ma yaaliinba.
Maya, Hargeysu degan yahay. Hargeysu odagu degan yahay.
Haa, ha iska deganaa imika dee kumaba xidhnaba.
Oo gabar buu ku qabaa.
Waxa muhiimadda koowaad waa hooyadii, hooyadiina waan la hadalla.
Hala qaraaco, hala qaraaco.
Marka waxaynu aabba hadda u wacnaaba ma yaalo.
Maya, waxaan weydiin lahaa, weydiin haarisha.
Markaan ku lahaa waa tahriib iyo meelihii sidii bay noqotay miyaa qoftii hadday tolo emotional baad leehayd adigu?
Maya, gabadha anigu ma aha, anigu gabadha inay informationkeeda laga salgaara u baahnaa. Gabar sideed jeer inta sagaal jeer gastiga soo gasho iska tuurto. Ha gabadha in la fahmo arrintan la dhameeyo. Hadda iyada iyo hooyadeed baa dib rabnaa inaan iskugu celino, wayna ogolaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabar iyo hooyadeed kala fogaaba isu keena yaa.
Hore
Anigu waxaasoo dhan dee anu waxaa isku dee aniga dhan inay baashaas igu soo dhacdaan raba, shooqa soo dhacdo, why not? Weer ajarka aan shaqaysano.
Soo gaadhay. Wallaahi hooyadeed bay dashaa la yiri kow.
Midii madigaan, kiiskii madigaan beri waa ballamayna.
Madigaanku taa iska daayay, tii kale horta ayaduna ma jarteenka niyo ayadana la dilay, maxaa taasna ku dhacay?
Gabadhaas codkaasi soo duubtay iyadoona aawe cod bay soo duubtay.
Yiraahda ii kaadi Osilo. Gabadha guriga hadday diidan tahay, waxay ku diiday bal aanu aragna Ha noo sheegta, ii kaadi, sug.
Ma diidan, hadda ogolaatay.
Maamadan su-aal baa aniga maamada ilaa iyo hadda tii waaridnimo oo caasinimaan la dagaalaya aniga caasi iyo layma tuso. Ii sheeg, maamada waxaan weydiinayaa, oday baa qaba, nin baa qaba, soo maha?
Ah.
Ninka qaba iyo gabadhaadu see isku yihiin?
Waanba wuxuuba iska soo jaray. Maxaan ku idhaahdaa, waan ku xirayaa, xaggaad joogtaa hadda, kaalay imow. Markaasa waxaan ku idhaahdaa, adigu maadan badhalin gabadhe, Hooyadeed igu dhiib, maanaa dhalay oo aabbaheedu soo istaagay. Hadda duco odageeduna ahaa.
Okay, ninka qaba habarta waxbaa jira ee guriga. War gabadha miyuu kufsada ninka? Maxay guriga uga soo boodaysaa?
Horta Horta ma aha, anaa aabbaheedu yidhaahda duco odageeda wey dee.
Waa su-aal walaal, salaamu calaykum. Wax la qarqariyaya looqyada iyo waa la kaneeyayo, anigu ma aqaan. Warkayga isagoo cad baan kusoo hordhigaya. Gabadha guriga waxay u diidan tahay hadday walaalaheed joogaan.
Waxbaa jira leedahay.
Aabaheed fiiri, stepfatherku waa aabaheed. Haddaysan dhib sibaa noqonayaabay tiriye, ilan qof gurigooda diidan oo gaajo ka doortay ma jirin.
Weeroy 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 Maamada lama qabo.
Walaalii kaadi.
Inaad weerada ninna ma qabee, dhegayso, nin ma qabe. Carruurteeday haysataa.
Maamada muxuu yahay ninka?
Carruurteeday Midda kale maxaa laga kufsadaa naagta nimanku soo guursadayna carruuraha soo dhashay yaa kufsan kara?
Ninka yuu yahay? Ninka yuu yahay? Walaalay u kaadi.
Ma ilmo yaraa saqiiraba?
Way namadeedii namada waaweyna jooga imika.
Nin Haye, waayo horta suga, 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 ee suga dee, maagayga iiga taga, ii galmudinaaboy walaalkeed. Okay, ma nin kalaa guriga jooga aan walaalkeed ahayn?
Walaalkeedunbaa weeray jooga, laba inamadoodaa jooga halkan.
Adiga ma nin baa ku qaba, ducoy?
Maya, duca way iga tagtay ba iminkaan waxay ku tiri waan seexan aanu inan telefoonka u geysaa.
Haya, ma nin baa qaba? Ma nin baa qaba maamada?
May, ma qabo, ma qabo, ma qabee. Caruur iyaduna waa bah waaweyn bay inantaasi tahay, iyo inamadu inan yaroo naqan baa joogta. Markaa imika oday uma joogay, caruurteedii bay haysataa, kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweyn.
Laakiin nin ma qabaa? Nin ma qabaayo? Ma ku xiran?
Nin ma qabo, may, ninna lama jooga, caruureedaas haysataa, raggaa waaweyn iyo caruurtaa yaryar bay la joogaan. Walaal, nin male.
Bay dhex fadhisaa.
Ayaa iyo dhex fadhida halkay kaala hadlaysa.
Weeroy walaale, weeroy walaale, dad waaweyn baynu nahay. Eeg, gabadh kalaa jirta, labada gabdhoodba waa waalid caasi. Waa labada meel bay hadda degantoo ninkeeda bay ku noqotay.
Gabadha kale meel bay Acuudu billaahi min shaytaan.
Labaduba waa waalid caasi, waana labada naagooday wada dilaya maamada, ma garata? Wax la kufsadaana naagtu hadday weynaato oo 20 jir gaadho, haddaan iyadu isu dhigin.
Maamada waarad caasiya.
Maya. Maya.
Marka anigu warkayga waa cadiya.
Maya. Maya. Maya, maya, lama baneen.
Laa ilaaha illa Allah.
No, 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 no.
Oo maxay kuwani ula joogaan marka hadda?
Lama baneen. Dhegeyso, fiiri, horta mid baa rabaa inaan nii sheego.
Way haysata.
Dhegeyso.
Maxay haysataa hadday waalid caasi tahay? Midda kale, sax iyo khaladba waalidku waa saxan yahay.
Maya. Waxa ma Maya, midda jirtaa waxay tahay, horta fiiri.
Maan tagaa Oslo mise way soo socotaa walaal? Maan tagaa mise way soo socotaa?
In adeer
Way soo socotaa baayo.
Adigu ma ilaa inta ka imaanayso ma sugi kartaa?
Iska tagaa markaa walaal, ha loo keeno.
Okay, adigu ilaa adigu, okay, adigu ilaa inta ka imaanaysa miyaa sugi kartaa?
Haa, kooday ka soo galayaan.
Adigu ilaa inta ka imaanaya ma sugi kartaa?
Dee imika inta imanaya imika anaga 10-kii wax yar baa nooga dhiman.
Raalliyaa noo soo koraysa walaal. Raalliyo raalliyaa wacayaa.
Okay, adigu ilaa intaas ma sugi kartaa? Adigu ilaa intaas ma sugi kartaa?
Maya, raalliyaa noo soo koraysa, iska daa.
Maya, maya, maya Walaal, maya.
Gabadhaan iska fasax.
Walaal, waan kala haya, shaqan leeyahay.
Haa, raalliyaa noo soo koraysa, raalliya.
Okay, waa yahay. Gaarigaaga qaado, alxamdulilah, xaafadaada si nabada ku tag. Waa alxamdulilah, waajibaadkaaga waa gudatay.
Bes walaal, hayo, waad mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr.
Guriga tilmaamtiisana nambarkaaga waxaa samaysaa, nambarkaaga Hargeysa ba u dir.
Tahriib.
Guriga tilmaamtiisan kaa rabnaay.
Tahriib.
Aa, guriga lambarka maamadaan u diray Hargeysa bay hay.
Haye, haye.
Maamadaas
Kamaamada, kamaamada waan bahaynaaba, kamaamada waan bahaynaaba.
Oday awowgaya baa hadda ka hor wuxuu yiri gabarow dhalay oo magac dheer leh oo caana, isagoo salliga salaada ku tukanaya ee casar ay tahay day buu gabadhiisa wuxuu yiri baa la yiri, "Aabba, iisoo qabo jalmadda aan ku luqluqdee." Salaadii buu rabay inuu isku taago. Waxaa la yiri, "See garbahay nuuxisa inyow."
Iyo maxay ka wada markaa?
Ma kuu soo qabanaaye, waa odayaashii hore u ahaa, ma fahante?
Haye, su garabkii uu ka jaray geb.
Garabkuu ka jaray ah, intuu salaadii intuu soo hordo tukan, salaamu calaykum soo qabtay buu buriyey oo yiri, saacaddaasa inyow aniga ilaa Markay weynaatana see yeelaysaa?
Breen bureeda.
Indhahay bay ka tuursa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inyow kuta inyow, inyow intee laga qoraa marka? Haddabay dhegaysta naagow, waxa aad la silcideen oo la baaba'aysaan oo la hoogaysaan waa caasinimada. War wallaahi, caasi waalidiin meel walba derbiga aad iskutidba iga kacbu ku leeyahay, meeshaa fadhiisatid iga kacay ku leedahay. Adduunku wuu kuu urayaa, xariggaa xirtid wuu furmahayaa, Run baa kuu sheegayaa, subax walba waa baryayba qalbi jab baad ku toosaysaa, qalbi jaban, qaaq qaaq, maxaa lagu sheeg, maxaa lagu waxay seet adoo dhan waad oomanta, meelaad ka ooman tahayna ma garanaysa. Maanta dhan biyaa cabaysaa, waa gaajaa ku haysa. Gaajada ku haysa maxay tahay? Waa habaarkii baa kugu waxaynaya. Run baa idin sheegaya oo wallaah ma harsanaysid, ma ooyanaysid, ma waxaynaysid. Gaaja kuma hayso walaal, waa habaarka. Oon kuma hayo walaal, tasbiixdii waxaa kaa maqan iyo ducadii waaridka. Run baa idin sheegaya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallahaya, naagta maanta hooyada haysata ee aabbaha haysata ee waalidkeed u nool yahay ee maanta aanan ka faa'iidaysan jaaniska hadeday, maanta waalidka kuuma baahna, waa laisku soo koriye. Adaa u baahan, wallaahi adaa u baahan, wallaahi adaa u baahan. Hadday waalidkaa kuu nool yahay, ya ducadiisa weeyaan waxa meel ku martid. Bal naagta maantay waxaa maqli jiray dhurwaabaa wuxuu fiiriyey daanyeer siiru hilib, waa nin waayey nin futada ku xirtay. Waalid waa nin waayey oo waalidkii Alla ka qaaday nin iska halaynaya ha rajooyinka iyo agoonta iyo yah dadkiina waalidka haystow. Walaalayaal, nasiiya, annagaa korsanaynaa. Wallahi nasiiya, annagaan hooyana lahayn oo Ilaahay naga qaaday, aabbana lahayn. Nasiiya, annagaa korsanayne.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Acooda bilaahi, aabbaha hala waca. Aabbaha maxaa laga wacaya? Tan caas waalidiinka maxay tahay? Xasbuna Allah.
Maya, horta waxba maya.
Waalidka ma lama wacayo aabbaha.
Marka maya Maya, aabbaha wac marka la yiraahdo, maaragtay, bayba bagagagagagaga derbi ni horta.
Yaa dil aabbaha hadduu doono wuu dilayaa oo garaacayaa.
Ani waxaan dhihi lahaa
Oday qaylaho hadduu doono xaraar hayso, wallahi madaxuu kala jebinayaa. Marka maba rabnaba aabbaha, hooyadaasaa la qaata, ay isjijiidanayaan. Ogaada, aabbaha hadduu doono intuu guriga yimaado hadeer saacadda hameen baradaas.
Ma qabo, ma islaanta ma qabo, islaanta ma qabo. Maya, gabadha yarta aabeed u ammaanaysa. Marka waxaan rabay bal odayga waxay ku ammaanaysay, bal odayga inuu leeyahay in kale.
No, aabbaha naga hee, gabadhan gooshoy, hee, gabadha ma dhibaan baa?
Silo gabadhu masiibo maya, madigaan baa la qorayaaye. Waa qof, waa kiis ka horeeyay kiiskani.
Digaanku maxay?
Haa, madigaan waa ansaar.
Haa.
Madigaanka.
Osilow, gabadhan anigu inay shar tahay oo shaydaan tahay waxaan arkay, mataqaanaa.
Walaalay, ma anaga matu maanta ma madigaan baana la baraya maantana?
Marka markay tiri baan ka yaabay markay tiri baan
Madigaan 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 Walaalay, ma madigaan baana baraysaa adigu?
Madigaan.
Maya, ma dhibaan, ma dhibaan, waa qof bilaaadana baan kuri kowdhe.
Sida boole.
Ma dhibaan iyo madigaana kala saar, doqon yahay.
Tee?
Madigaan waa ansaar.
Oo maxaa goosha Buuhoodle ku caysaa?
Madhibaanna waa madhibaan.
Goosha isag weerayso, goosha Buuhoodle maxaa ku caysaa?
Waa tee? Gooshay caysa waayo.
Waa goosha Madigaante.
Goosho. In adeer madigaan Madigaan waa la yaqaanaa.
Goosha ansaar.
Madigaan waa ansaar, waa
Carbeed oo
Maxay rabtaa marka naabal
ansaar.
Weeray muud galba, weeray weeray muud galba.
Idhagayso, waa Nabi Maxamed calayhi
No, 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 weeray bal muud gal, weeray bal muud gal, dagaalka ka gal, ka gal dagaalka.
Naheedha, yaad caayi?
Yaad caayaya dee? Ma dhibaan mayna dad bilaadan ahayn? Maxaad ugu sheegaysaan madigaan, ma dhibaan?
Oo yaa ku sheegay?
Madigaan iyo madhibaan bay kala yihiin walaal. Maxaan helay?
Oo yaa ku sheegay?
Mar dhaweyd walala halkan ninkii sooy ugu qoran tahay iisoo qabto, sooy ma aha. Nin kale mar dhaweyd wala caytimayna iisoo qabto walaal.
Naa madhibaankaa kaa laandheeraysane.
See qof shaksiya see loogu caayi karaa?
Madhibaankii
Qabiil dhan see loo caayi karaa? Halow, qabiil dhan see loo caayi karaa?
Oo kaale, adna ma madigaan baad ka nooshay? Tii labaad baa tay miyaa ninkii ku labaysa? Yaa war miyay degtay habartii iskala dooxays?
Way xanaaqsantahay gabadha. La hadal ma madigaanka mayga qaado.
Naayaa, naag madigaan oo laandheeraa baan ahay.
Mayga qaado.
Halow, naag madigaan oo laandheeraan ahay.
Qaado mayga, wuu kugu xiran. 3 daqiiqa baa kugu xiran, qaado.
Qof dambe oo qolka madigaan ku hadlhaya haddaan arko, 5 meegaan u qaadanaya walaal macaan. Wir baan kuri naagta balka madigaan ma dhibaan ha ku.